Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad ee qisada Cawo. Qaybtii koowaad waxa inoo maraysay Cawo oo loo keenay eedadeeda Baydan. Baydan waxa ay aad u nacbayd Canab oo ahayd hooyada dhashay Cawo, maadaama ay si weyn uga masayrsaneeda. In ay Canab geeriyootana aad ayay ugu faraxday, balse waxaa loo keenay gabadhii ay dhashay Canab. Sababta loogu keenana waa inay naas nuujiso oo ay koriso gabadhan rajada ah. Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Baydan sidii loogu keenay Cawo inay u daryeesho oo ay kala mid dhigto gabadheeda Sucaada, uguma xanaanayso, uma dhaqaalayso, ugumana koriso, oo waxaa galay xiqdi iyo xaasidnimo iyo weliba utun ku soo kacda mar kasta oo ay xasuusato hooyadeed Canab. Markaas bay dhibaataynta Cawo ku bilowdaa oo ay ku saququulisaa nuujinta naaskeeda. Gabadheeda Sucaad ayay marka hore naaska ku duwataa. Markay labada naas jaqdo ayay mid ay dhashay oo dhoocil ah inta tiraahdo ii soo qaba Cawo baa marka loo keeno ay u dhigtaa naas godolkii laga jaqay. Cawo inta dharaqsato ayaa iyada oo ooynaysa oo weli u baahan ayay Baydan inta biyo soo qabato afka u gelisaa, kadibna waa ay seexisaa. Caanaha naaska mooyee, marka caanaha xoolaha iyo cabitaanada la qaso ay siinayso mideeda, caano ama cabitaan ku filan ayay inta u diyaariso bay inta si naxariis leh usoo qabato oo dhabta iyo dhinaceeda bidix saarato oo si turaal leh gacanta bidix dhabarka iyo qoorta uga soo geliso ayay si wanaagsan ugu habtaa. Tan kalena waa Cawo eh inta si arxan daran usoo dhifato bay korkeeda ma saarte eh sida wax najaaso ah iyadoo isaga ilaalinaysa qoorteeda inta soo qabato bay wax yar oo didin ah oo ay ugu diyaarisay kalax duug ah oo u gaar ah oo macdan ka samaysan oo inta buusbuusmay jaqaf u ekaaday oo aan weliba la xalin oo uskag ah inta afka u geliso xoog ugu qaloomisaa sida qof xanuunsanaya oo quud uu qaadan waayey lagu qasbayo. Markaas bay Cawo saxasho iyo hafasho ka qaadaa oo inteeda caloosha ku degta waxaa ka badan inta ay soo celiso. Cunugteeda subax kasta waxay u samaysaa baradho oo inta karisay marka ay jilicdo bay ukun iyo sokor ugu dartaa oo afka u gelisaa. Kolkaas bay calalis kagama baahne eh iska muudmuudsataa. Tan kalena canjeelada inta shaax ugu darto u jajabisaa, afkana ugu gurtaa. Markaabaa waxaa ruugidda u baahan ilka uma hayse eh inta hungurigu dejin waayo ay soo celisaa. Meeshu biyo warshadaysan oo saafi ah ma lahayn oo waxaa la cabbaa biyaha gaara dameeraha ceelku keeno. Kolkaabaa Baydan caag korka maryo iyo jawaanka caleenta looga tolay inta ay biyo ugu shubta gabadheeda bay inta korkiisa rushayso meel qabow u dhigtaa. Markaas baa kolka ay xarfadaan oo ay misana qaboobaan oo ay misana kala degaan Sucaad biyo qabow uga soo shubtaa, halka Cawana ay si toos ah biyaha kulul ee kacsan uga waraabiso. Xitaa marka ay biyuhu dhammaadaan fuusada ayay usoo qaraafisaa, waxa ayna ka dharjisaa biyahaasi calowga ah. Gabadheeda Sucaad ka sokow sida ay u naasnuujiso, waxaa kale ay u daryeeshaa nadaafadda oogadeeda, dharkeeda, gogasheeda iyo caafimaadkeedaba, iyada oo aan xitaa u ogolayn in duqsi uu korkeeda taabto. Laakiin Cawo jirkeeda biyo ma mariso. Haddii ay maalin damacdana si ay doontaba ha ku timaadee, baafka ay ugu mayrayso gabadheeda ayaa marka gabadheeda ay si fiican ugu qubayso oo ay ka saarto ayaa wasaqda gabadheeda ay muluq ka siisay ee baafka ku jirta Cawo dhex gelisaa, oo inta biyahaasi dhusuqa ah korka kaga daadiso ayay halkii dirac ee ku duugoobay horay uga gelisaa. Gabadheeda waxaa mar waliba ii soo iibisaa dhar kala duwan oo qurxoon iyo kaba bilic leh, halka Cawana aysan dhar iyo kaba u gadin. Waxa ayna dhar uga dhigtaa hadba calalka ka duugooba gabadheeda Sucaad. Cawo iyo Sucaad waa kala gogol oo mid falko aan marna dul saarnayn ayaa firaash u ah. Markaas baa cawda iyo meeraxda feeraheeda inta ku sawirmaan daliigyadooda laga arkaa. Midna sariir le'eg iyo joodari dharka loo kala bedelo ayaa loo goglaa. Nadaafadi ma jirto oo ustaga iyo nolol xumada ayaa Cawo ugu wacan duufka labadeeda sandulle ka socda oo inta wax ka tiro weydo ayay iska malafsataa sida lo'dii oo kale. Qufaca waxa aad mooddaa in ay qaaxa qabto oo Baydan baa inta habeenkii ka seexan weydo waxa ay damacdaa in ay calal afka u geliso. Fiidka hore labadooda bannaanka ayaa la keenaa oo marka dhaxantu soo dhacdo Baydan gabadheeda Sucaad Dugsiga ayay ula carartaa oo ay soo seexisaa. Cawana sida uu geyruhu iyo fooruhu ugu dhacayo marka la wada xaroodo ayaa kor looma qaado eh inta darinteeda lagu jiido kaadka la dhigaa. Kolkaas baa markay carruurtu dheelalowdo iyo kolka ay subaxa hore soo kacayaan ayay ku joogsadaan. Markaas baa waacadeeda laga war helaa. Cawo haddii ay maantoo dhan ooynayso, baahi ama wax kalaba dan iyo heello lagama galo. Kolkaas baa siday u boynayso inta tamartu ka dhammaato iska aamustaa. Kolka Sucaad haddii ay afka kala qaadaba inta Baydan soo orodo oo xambaarato koolkoolisaa. Haddii ay wax u baahan tahana waxa ay rabto ayay siisaa. Kolkaas bay aamustaa. Timaha Sucaad si joogto ah baa loo shanleeyaa oo inta loo subko loona dhaasho ayaa si wanaagsan loogu tidcaa. Laakiin Cawo looma xiiro loomana filo e inta injirtii ku badatay baa mararka qaarkood la arkaa iyadoo uu jirkeedii soo dhaaftay oo gogasheeda dul yaacaysa. Taas waxaa Cawo ugu darmay xajiin iyo caaro ay ka qaaday dayaca. Kolkaas baa sidii ay isku xogaysay ayay haara yeelatay. Jalleecidda naxariista leh, daymada dhoolla caddaynta wadata, qosolka iyo ammaanta iyo ugu yeeridda magacyada qurxoon, dhuunkashada, hadallada macaan, heese carruureedka lagu cayaarsiiyo, kilkilaynta iyo boodbootinta waa qayb ka mid ah oo ay ku dhiirrigeliso kuna koriso Baydan gabadheeda ay aadka u jeceshahay ee Sucaad. Laakiin Cawo intaasi ma hesho ee waxaa la isugu daraa indha caddayn, gulgulid, magacyo liidma ah, u qaadidda iyo u qabashada si aan turaal lahayn, iyo weliba dharbaaxaynta joogtada ah. Marka ay kaadi wax ku hallayso, Baydan waxay isugu dartaa nacalad iyo caay. Xitaa waxa ay caysaa oo ay nacaladaysaa hooyadeedii dhimatay ee Canab, iyadoo dhahaysa hooyadeed ayay qurunka iyo dhaqan xumada ka keentay. Haddii ay isku kaadiso amase ay isku saxarooto, marka hore waa u xanjafin, marka xigtana si degdeg ah Cawo loogama nadiifiye eh sida ay isaga dhex taal ayaa kolka urkeeda loo adkaysan waayo ayaa biyo aan saanin loogu nadiifin la dul marmariyaa, ama inta biyaha laga masuugo baa qori ama dhagax yar dabada loo mariyaa. Markaas baa duqsigu waxa uu ka dhigtay korka iyo gogasha Cawo meel uu ku shamuumo iyo goob uu ku hoydo oo uu ugxaantiisa dhigto. Kolkaas baa dixiri dhusuqaas iyo jeermiskaasi ka dhashay galaa meelo badan oo ka mid ah jirkeeda. Halka Sucaad haddii kaadi iyo saxaro yar lagu arko biyo waafi ah iyo saabuun loogu mayro, gogashana si habsami leh inta loogu nadiifiyo oo dharka laga beddelo baa lagu seexiyaa. Baydan oo haysa Cawo haddii ay ku soo dhacdo Canab intay isbeddesho ayay sii daysaa, waxa ayna ka war heshaa dillaanka gabadha iyo iyadoo afka labadii yeertay. Baydan waxba kagama duwana aayooyinka Soomaaliyeed ee kale, sababtoo ah waxa ay kala sinayda in ilmaha yar ee carruurta ah ay ku colaadiyaan islaanta xinka iyo masayrka ay u hayso. Maadaama aan waxsiinta iyo korriimada loo sinayn, labadii gabdhood midna maalinba maalinta ka dambaysa kor ayay u soo socotay, waxaana soo baxayay yamahuurteeda iyo itaalkeeda oo weliba ay u dheereed dux iyo shilis ka muuqatay iyo xaad aad dhogor moodo oo dhabanadeeda, gacmaheeda iyo lugaheeda ka soo baxayay, halka midda kalena ay ka muuqatay ragaas, weydnimo, xayeysnimo iyo iyadoo u ekayd ruqa meelyaal ah. Mid waa farandullaysaa, midna garabsiin mooyee lug ma qaado. Muddo 8 bil ah ka gadaal dhalashadii Cawo ayuu Cusmaan inta fasax 15 beri ah soo qaatay kolkaas yimid magaalada Caabudwaaq. Dhimashada Canab iyo dhalashada Cawo iyo Sucaada waa hore ayuu ka war helay, laakiin shaqo qaran oo muhiim ah ayuu ku maqnaay. Sidoo kale waxa uu qabay isku hallayn weyn. Hadyado badan oo isugu jira dhar, kabo, macmacaanno iyo lacagba ayuu u keenay carruurtii oo dhan. Baydan oo wax walba uu u dhiibay ayaa inta dharkii kala firiirisay bay midkii ay islahayd waa uu qurxan yahay ayay siisay Cawo, intii kalena carruurteedii ayay ka saftay. Nacnaca, xanjada, buskudka iyo xalwadda meel ayay inta gashatay bay qayb carruurteeda tafaha uga buuxisay. Cawana waxa ciyaalkeeda ciidda kaga dhaca ayay inta jafjafto ayay siisaa. Cismaan waa arkaa Cawo, dhowr jeer waa u yimid, waana dareemay in gabadhu ay tabar daran tahay oo ay korriimo liidato. Markaas buu wax ka weydiiyey Baydan, taasoo iyaduna u sheegtay in gabadhu ay xanuun ku dhalatay oo in muddo ahna ay la tacaalaysay, laakiin ay hadda soo roonaanayso. Inta uu run u qaatay Ayuu uga mahad celiyey la tacaalideedii, kalana sii dardaarmay inay la tacaasho. Baydan maalmahaas oo Cusmaan guriga joogay aad bay isku tustusaysay oo isugu muujinaysay inay Cawo jeceshahay oo carruurteeda ay ula mid tahay. Markaas bay ayaantaasi qubays, dharbedelid, koolkoolin, qaadqaadid isugu dartay si uusan Cusmaan u fahmin dhibaatada ay ku hayso maskiintaasi yar. Cusmaanna aad ayuu uga helay, waxa uuna aaminay in Cawo ay heshay hooyo wanaagsan. Cusmaan sidiisaba waa nin askari ah oo daacad u ahay waddankiisa. Waa sargaal gaashaan sare wata, waa Waddani dal jacayl oo Rabbi ku uumay. Waa nin had iyo goor u geyfan cadow ka ilaalinta dalka iyo difaaca shacabka. Maalintii uu 14 sano jiray iyo hadda oo uu gaaray 61 sano, qori ayaa dhabarka u saaran oo cadowga ummadda iyo isaga il iyo aragti baa ka dhaxaysa. Tani waxa ay keentay in uu hilmaamo arrimaha qoyskiisa iyo xanaanada carruurtiisa gaarka ah. Taas awgeeda ma ahayn nin reerihiisa waqti badan ku bixiya oo aad uga warhaya carruurtiisa. Islaamaha biilka iyo wax kastay u baahan yihiin si fiican ayuu ugu soo diraa oo waxa uuna ka fishaa inay isku filnaadaan. Kolka uu fasax soo helana waxa uu u yimaadaa inuu waajibkiisa guto. Korinta, asluub baridda iyo wax dhigashada carruurta waxa uu ku halleeyaa hooyooyinka oo waqtiba uma uu hayo. Xitaa marka uu yimaado qoys ka mid ah reerihiisa inta badan lama joogo oo subaxii siduu magaalada u aado habeenkii ayuu ka soo laabtaa oo carruurtiisa aad bay iskuma arkaan. Waa saas dhaqankiisu. Cusmaan intii uu joogay Caabud Waaq aad uguma uusan fiirsan habnololeedka carruurtiisa, tan muuqata iyo midda daahsoonba. Waa nin qaran dhan oo markaasi mucaarad badan yeeshay badbaadintiisa ka fekeraya. Uma sii dhug yeelan, ismana weydiin dhibka ay Rajo ka mudan karto aayo. Aad uma uusan dhuuxin farqiga u dhexeeya labada gabdhood ee aan wax saas ah kala weyneyn. Ma uusan u fiirsan waxa midna shilis ka dhigay, midna weyda ka dhigay. Keliya waxa uu arkaa Baydan oo inta uu guriga joogo Cawo wax siinaysa, isla markaasna u qubaynaysa, dharna u gelinaysa, aadna u koolkoolinaysa. Waxa uuna moodaa in mar weliba ay Baydan sidaan u jeceshahay gabadha, ayna sidaan oo kale u dhaqaalayso. Cusmaan kolkii uu dhammaystay 15kii beri ee fasaxa ahaay ayuu Baydan lacag dhowr bil ah oo ku filan siiyey oo la dardaarmay. Shaqadiisii ayuuna ku laabtay. Cakuye maalintaasi haddii Cawo ay hadli kari lahayd, show inta hadasho bay aabbaheed ku odhan lahayd, "Aabbow, gurigan arxan la'aanta ah ha iga tegin." Laakiin Cawo waa saqiir mujuqa ah oo xitaa aan gurguuran karin. Baydan intii uu Cusmaan joogay ayay dhib ku haysay koolkoolinta Cawo ee aanan kal iyo laab jirin. Koolkoolinta Cawo ee aan kal iyo laab jirin ee markii uu yimaado istustusinaysay, goortii uu tagana sidii ay u dayici jirtay ayay halkeedii ka bilowday. Waxaa yaab lahayd inay kala baxday diricii ay siisay ee aabbaheed keenay oo ay gabadheedii Sucaad ay u gelisay, maadaama diricu uu ahaay mid aad u qurux badan. Waxaana Cawo ay ku celisay mid ka mid ah dharkii duugga ahaay ee horay u yaalay. Baydan waa aayo sida aayooyinka kale, ma jecla in cunuga ay dhashay naag kale ay ilmaheeda la mid dhigto. Waa sharciga aayooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha ay aayadu u yihiin ilmahooda ayay ka hoos mariyaan oo weliba waa ay u duleeyaan si ilmahoodu ay boqorro u noqdaan, ilmaha kalena ay u noqdaan kuwo u dulleysan ilmaha ay dhalaan, sidaasna ugu hoos noolaadaan. Dhanka kale, Baydan carruurta kale ay dhashay ee Cawo walaalaheed ah kuma beerto beernugeyl walaalnimo oo dhanka Cawo ah. Carruurteeda mar walba waa isugu yeertaa, waxayna u sheegtaa inay walaalo yihiin oo isku naxariistaan, isna qadariyaan, waxna ay isku huraan, iskuna hiiliyaan. Laakiin uma sheegto in Cawo sidoo kale ay tahay gabar walaashood ah oo kaalmo, hiil iyo hooba uga baahan. Taas beddelkeeda waxaa si dadban ay u tusidaa inay tahay qof aan qoyska ka mid ahayn, laakiin ku jillan oo culays ku haysa. Iyaguna siday u liiddo oo ay hooyadood ugu yeeshay weel gaar ah oo gorof ah oo aan lala wadaagin ayay ka garteen in Cawo ay tahay qof aan xaq iyo xornimo aan ku lahayn. Dhallaankii markay arkeen sida foosha xun ee hooyadood ay Cawo ugu darnaanayso bay iyagiina sidii iyo si ka daran ula dhaqmeen. Haddii buskud iyo macmacaan la keeno, iyaga unbaa qaybsada oo walaashood hal jabna ma siiyaan. Iyaga ayaa wada cayaara oo walaashood yar ee Sucaada Ayay ciyaarsiiyaan. Hal marna inta beernaxaan Cawo kuma jeestaan, maadaama ay ka aaminsan yihiin inay fadaro tahay, oo haddii mid iyaga ka mid ah wax uu leeyahay ay Cawo gacanta saarto, sidii ay u garaacayaan ayay marka ay ka daalaan ayay ka tagaan. Mararka qaarkoodna inta ku dheelaan bay isku tuurtuuraan. Waxaaba taas ka daran, waxyaabaha ay isku xuuxiyaan amase ay isku cabsiiyaan iyada ayay ku tijaabiyaan. Dhuuracasada, jiraca, qooriwaalaha iyo hanqaraalaha diraca ayay ugu ridaan. Marka uu qaniino ayay ka gartaan qayladeeda in waxaasi ay yihiin waxa dadka xanuujiya, oo wax walboo dhibaato ah ayay ku tijaabiyaan. Dabku sida uu dadka u gubo iyada ayay ku ogaadaan, oo dhowr jeer bay inta qori yar dabka geliyeen ayaa markii uu ololay ayay bowdyaha kaga dhajiyeen. Kolkaas bay arkeen kulaylka dabka, maadaama ay ka garteen oohinteeda iyo cabaadkeeda. Maqaska, maxaadka, irbadda, sakiinta iyo midida mid aysan kusoo tijaabin ma laha. Kolkaas bay sidii carruurtii ay wax walba ugu fiirinayeen jirkeedii meelo badan oo ka mid ah waxa uu noqday nabarro iyo haaro. Baydan falaadka carruurteeda oo dhan waa ay aragtaa, laakiin kama qabato kamana waaniso dhaqankaasi xun. Wixii dhashaa waa iska koraane. Sidii ay nolol xumadaasi iyo cadibkaasi ugu jirtay, 3 sano kadib waa socod baratay oo saanteedii waa toostay. Gabadhii 2da bilood ka weyneed iyadu 8 bilood gudahooda waa kacday, oo sanad markii ay gaartayba waa ay boodday. Waxaa taasi ay ku dhacday waa daryeelka dhan weliba ah iyo weliba hooyanimada ay haysatay Sucaad, taasi oo keentay in iyada oo aan sanad gaarin ay sida baraarkii faclayso, halka Cawo iyada oo 2 sano jirta ay gurguurad bilowday, taasi oo sabab u ahayda bukaan fadhiga ay la noolayda, daryeel la'aanta, nolol xumada iyo weliba jarribka ay mudatay. Markii ay socod baratay ayaa dhowr jeer waxay aragtay Sucaad oo hooyadeed ku ordaysa markay inta suuqa ka timaado ay guriga soo gelayso, iyadoo ku lahaydo "Hooyo, hooyo." Markaas bay inta iskala mid dhigtay maalin la oroday Sucaada oo ay labaduba Baydan kaga hor tageen albaabka guriga iyadoo suuqa ka soo adeegatay. Sidii ay ugu sii wada ordayeen ayay Sucaada kor u dhifsatay oo inta xabadka saaratay labada dhaban ka shumisay oo boorso ay wadatay uga soo bixisay xabad nacnaca. Waxa ayna ku tidhi, "Hooye Sucaad, sharafeey, see ii tahay?" Isla markaasina Cawo iyada oo meeshii taagan ayay ka soo tagtay. Markii Cawo dhowr jeer ay sidaasi ku dhacday, mar dambe ku orodkii Baydan way iska dhaaftay.
Wayayo.